Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadan caawinahayna waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya halgamayaasha Xamaas iyo waxaweye ciidamada Yuhuudda ku dhex maraya Gaza. Israel oo isku dayday waxaweye dagaal lugta inay ku gashay magaalada Gaza si ay usoo furato maxaabiisteeda una burburiso ururka Xamaas, laakiin maxay kala kulantay? Halaagii adduunka ayay kala kulantay. Taana waa isul taagahayaa. Iyo sidoo kale dagaalka saddexaad oo adduunka bilowday, ra-iisul wasaaraha Israel oo hadal calaacala kasoo yeedhay, hadalkaasi waan isul taagayaa. Sidoo kale beesha caalamka oo hadashay, muxuu ahaayey Qaramadii Midoobay ee Pope Francis, dad fara badan baa waxay afka kala qaaday. Dalka Finland oo ku baaqay, xildhibaanad ka mid xildhibaanada dalka Finland oo ku baaqday Benjamin Netanyahu in maxkamadda caalamiga adduunka la hor keeno, maadaama dagaalada dembiye dagaal uu ka geystay Gaza. Soo dhawaada. Iyo sidoo kale ciidamadii lugta ay isku day inay Gaza galaan, wixii ay kala kulmeen, gantaalka in loo isticmaalo gantaalka loo yaqaan antitaangiga ee qoriga taangiyada lagu dhalaaliyo ay u isticmaaleen ciidamada Xamaas, qorigaas oo ay ka heleen dalka Ruushka. Soo dhawaada daawadayaal. Sidaad u ogtihiinba, Maraykanka iyo Israel waxay isku dayeen dagaal lug ah inay ku galaan magaalada Gaza si ay usoo afjaraan ururka Xamaas, sidoo kalena usoo daystaan maxaabiistooda. Laakiin maxay kala kulmeen? Baaruud baa la waraabiyey, baaruud iyo taangi, antitaangi baa wadda looga qaaday. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax kala fiigaa laga dhigay. Waad aragteen baan u malaynayaa dhaawacyadooda baraha bulshada wada waran, waad aragteen baan filayaa, meel kastay daadsan yihiin. Jabkaasi waxa u geystay ururka Xamaas, gaar ahaan guutada ama waxa weeye hurinta loo yaqaano muxuu aha guutada Sheekh Axmed Yaasiin, asaasihii ururka Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin, Allah u naxariisto. Guutada ayaa weliba jilib ku aasatay. Sidoo kale Xuutiyiintuna dagaalka way soo gelayaan. Marka Yuhuudda iyo Maraykanka waxay go'aanseen dagaal foolka foola inay ku qaadaan oo xagga lugta ah magaalada Gaza, laakiin waxay kala kulmeen iska caabin aan caadi ahayn, iska caabin aan caadi ahayn. Ciidamadii afantariga ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ee Gaza isku dayay inay galaan waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaana. Waxaa laga wada toogtay wadnaha iyo madaxa laga wada toogtay. Meydkooda waxa weeye haadaa ka dhergay, meydkooda haadaa ka dheragtay, meel kastaa waxa weye lagu xasuuqay. Sidoo kale tiknikadii iyo taangiyadii ay wateenna antitaangi baa ooda looga wada qaaday. Wa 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 taangi kasta waxa weeye beebee kasta meeshiisaa lagu dhalaaliyey. Qoriga marka lala yaabay ee taangiyada Yuhuudda lagu gubay waa qori sida la sheegay dalkii waxaa la odhan jiray Midooda Sofiyeeti ay sameeyeen 1998-dii in la sameeyey baa la sheegay. Qorigaasi oo loogu talagalay taangiyada in lagu gubo, antitaangi baa la dhahaa. Waa garnayl waxa weeye garabka laga tuuro ama halkan saa loo geliyay sidii baasuko oo kale, ama garabka la saaro, taangigaa lagu liishaa, zoom buu wataa. Marka ciidamadii Yuhuudda ee isku dayey inay waxa weeye Gaza ku galaan iyo kuwii Maraykanka, godadka unbaa hal mara looga soo wada baxay. Hal mara unbay waxa weeye ciidamadii Xamaas dhulka kasoo foodhaceen sidii lakii. Maxaa ka dhacay dee? Giddi waxa weeye gaadiidkii iyo tiknikadii ay wateen waa la wada dhalaaliyey, dhulka ayaana lagu daray. Ururka Xamaas waa urur ballaaran una dagaalama xorriyadda iyo dal Falastiin ay yeelato, dal xora oo ay yeeshaan shacabka Falastiin. Ururkaasi Xamaas isma saara, dhowr guuto u kala qaybsamaa. Guutadan waxa weeye baabi'isay ciidamadii lugta ahaa ee Maraykanka iyo Israel waa guutada loo yaqaano, magaceeda waxaa la yidhaahdaa guutada Sheekh Axmed Yaasiin, Allah yacizak. Madaafiic bay ooda uga qaadeen. Marka meydkoodaa meel kasta waran, dhaawacyadooda iyo baktigooda waad aragteen baan u malaya, baraha bulshada ayuu wada yaalaa. Cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Muslimiinta ducadoodiina Ilaahay uu aqbalay. In badan baan dadka muslimiinta ka maqasheen masaajidda iyo meel kasta iyo gaaliya islaamba iyagoo ugu ducaynaya, muxuu ahaaye, masaajidda ugu ducaynayo Ilaahay waxa weeye xabadda iyo madaafiicda Yuhuudda Ilaahay waxa weye dhibacyo roobaad ha uga dhigo shacabka Falastiin ee waxa weye la halaagayo ee la xasuuqayo. Gaaladii baa ka yaabtay xasuuqay geysanayaan. Xataa waxaad arkayseen shacabka Yuhuudda oo meelaha qaar Yurub iyo Maraykanka ka banaanbaxaya oo leh xabadda hala joojiyo, xasuuqa shacabka Falastiin ha laga daayo, annagu waxaan rabnaa shacabka Falastiin inay dhulkooda ay yeeshaan. Xataa Yuhuudi baa qaarle. Yacni waxa meesha ka socda magaalada Gaza markii loo adkeysan waayo waxa ka socda. Marka dagaalkii xalay ilaa maanta waxa weye Gaza ka dhacay ee lugta ahaa, Israel waa lagu jebiyey, Falastiiniyiinta ayaa ku adkaaday oo cashir lama ilaawaana Ayaa loo dhigay. Sidoo kale meesha waxaan ka marhnayn wadamadii deriska ahaa ayaa qarka u saara dagaalka inay soo galaan. Waddanka Masar waxaa la filahayaa maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo dagaalka inuu soo galo, maadaama dowladda Israel dhowr jeer ay duqaysay ciidamada Masar ee gobolka Siinaai degan ama marinka Rafax ku sugan, oo dhowr jeer waxaweye gantaallo ay ku dhufteen. Marra ay ku sheegeen Xuutiyiinta inay gantaaladaasi waxaweye soo tuureen, marra ay ku sheegeen Xamaas gantaaladaasi inay soo tuureen, laakiin arrintaasi way beenooday. Dowladda Israa'iilna waxay ka bixisay apology, raaligelin bay ka bixisay, wayna qiratay gantaaladaas inay iyada soo tuurtay. Laakiin wax dalka Masar wuxuu sheegay mar dambe waxa weeye haddii hal waxa weeye xaboo tareesa ah dhanka Israel ka soo dhacdo in waxa weeye jawaab ku filan in la siinayo. Dalka Masar wuxuu ku dhaartay Tel Aviv in dhulka la dhigayo. Dagaalkii saddexaad ee adduunka bilowgiisii baan ku jiraayo, wuu bilowday. Sidoo kale wadamada hanjabaya waxaa ka mid ah dalka Iiraan, dalka Ruushka, dalka Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi. Adduunku wuxuu kala qaybsami doonaa bari iyo waqooyi, bari iyo galbeed. Weligiiba bari iyo galbeed baa dunyada u dagaalami jiray, oo boqortooyooyinkii dunida soo maray bari iyo galbeed bay kala ahaayeen. Xaaladii waxa weye way dhanaanatay, wayna khadhaadhahay xaaladda Falastiin. Intaa markaan kasoo laabana jabka Yuhuudda lagu geystay marinka Gaza, waxaan u gelaynaa hadal maanta kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Wuxuu yidhi dulqaad ha la yeesho, samir iyo dulqaad iyo gegsi ha la yeesho, dagaalkani wuu dheeraan doonaa, dhibkuna wuu badan doonaa. Hadalkaasi wuxuu ku tusayaa dowladda Israel inaysan diyaar u ahayn dagaalka inay joojiso, xukuumadda Yuhuudda inaysan diyaar u ahayn dagaalkan inay joojiso, balse ay rabto dagaalka inuu sii ballaadho. Dagaalkii saddexaad ee dunidana inay Falastiin ka furaan ayay rabaan, waana ku talagal. Waxaan ognahay Maraykanka ciidamadiisa ugu badnaa inuu kusoo gurayo badaha Israel iyo sidoo kale badda muxuu ahaa Gaza inuu kusoo gurayo. Waxaan ogeyn Israel shalay inay waxaweye gantaallo iyo duqeymo la dhacday magaalada Dimishiq iyo magaalada Xalab loo yaqaano iyo Aleppo. Saddexdaa magaalo ee dalka Suuriya ku yaala ayay baryahanba waxaweeye duqeynayeen. Marka Israa'iil iyo Maraykanka si ku talagala ayay dagaalkii saddexaad ee dunida ee ka dhici lahaa dalka Ukraine la filayay inuu ka dhaco waxay u soo rareen Bariga Dhexe. Waxay ka baaqsanayaan dhibaatadii qabsatay oo kale muwaadiniintooda dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalka saddexaad ee adduunka. Dhibka waxa weeye ugu badan wuxuu toos u taabanayay shacabka Yurub ku nool buu toos u taabanayay, waayo dagaaladaasi waxay ahayn dagaalo Yurub gudaheeda ka dhacay iyo dagaallo u dhexeeya Ruushka iyo reer Yurub. Sidaa daraaddeed waxay garteen Maraykanka Israa'iil in dagaalka Yurub laga soo fogeeyo, Bariga Dhexana dagaalka saddexaadee dunida in laga furo. Marka dagaalka saddexaadee adduunka waa uu bilowday, bilowgiisi baan ku jirnaa. Sidoo kale waxaa hadlay xogayaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ama WHO loo yaqaano, Dr Tedros Adhanom ayaa hadlay, wuxuuna sheegay Israel xasuuq ay ka geysanayso magaalada Gaza inuusan ahayn wax loo fiirsan karo, kana soo horjeedo shuruucda caalamiga ah ee caafimaadka u yaalla inuu kasoo horjeedo. Sidaa daraaddeed looga baahan yahay in ay duqaymaha ay ka daysa magaalooyinka Gaza, magaalada Gaza ay ku wado iyo shacabka ay xasuuqayso, si deg degana inay u furto marinka Rafax si uu gargaarka waxaway Falastiiniyiinta u gaadho. Baaqaasi wuxuu kasoo yeedhay muxuu ahaa xogayaha guud ama agaasimaha WHO, hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramadii Midoobay ayuu kasoo yeedhay. Sidoo kale shakhsiyaadka nabadda ku baaqay waxaa ka mid a Pope Francis, muxuu ahaa baadariga madhabta Katoliga ee magaalada Roma, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo, maxaabiistana la isweydaarsado, maxaabiistana la isweydaarsado. Xabad joojin yaa raba dee, yaa dan kale ha iska hadlaan, waan wadaynaa baaqooda. Sidoo kale waxaa baaq soo diray muxuu ahaaye Qaramadii Midoobay, kuna baaqday sidii ugu deg deg badan xabadda in la joojiyo, gargaarkana loo ogolaado shacabka Falastiin marinka Rafax in uu yacni uga gudbo loo ogolaado. Baaqyadu way iska soo daba dhacayaan, laakiin labada dhinacba cid waxa weeye jalaq u siinaysa, dheg jalaq u siinaysa ma jirto. Sidoo kale afhayeen u hadlay ururka Xamaas wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin maxaabiista in la isweydaarsado, Ayna waxa weeye xagga Israel ka rabaan 630 iyo 600 6308 maxbuus in ay ka rabaan xagga Israel oo Falastiiniyiina oo ku jirta xabsiyada Israel. Marka dagaalkii, daawadayaal, uu sii kululaanayaa. Dagaalkani wuxuu u muuqdaa inuu isku bedeli doono dagaalka saddexaad ee adduunka, waayo hadda wixii ka horreeyey Falastiiniyiinta Israel way isku dhici jireen, laakiin markii waxa weeye xabadda iyo burburinta wax yar Falastiiniyiinta la yaro garaacaba, xabad joojin ayaa lagu dhawaaqi jiray, nabad ayaana laga shaqayn jiray. Laakiin hadda waxaa muuqata iyadoo magaalada Gaza saad aragta loo burburiyey, ilaa hadda wax xabad joojin ku dhawaaqaya ma jiro. Dagaalkii wuu sii socdaa. Maraykanku waxa weye wuxuu taageerayaa Israel, Iiraan iyo wadamadii deriskaana waxay taageerayaan oo hoosta ka taageerayaan ururka Xamaas ayay hoosta ka taageerayaan. Marka taas ayaa kuu muujinaysa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu bilow yahay, diyaarna loo yahay in laga rido Bariga Dhexe. Sidoo kale, muxuu ahaayey, dowladda Israel waxay ku baaqday sida ugu degdeg badan in la raro cisbitaalka Alqudus la yidhaahdo ee magaalada ku yaalla Al Aqsa, in sida ugu degdeg badan dhaawacyada iyo dadka waxa weye hoyga ka dhigtayba ay ka guuraan, sida ugu degdeg badanna loo raro. Arrintaasi waxaa ka jawaabtay hay-adda Laanqeyrta Cas ama Palestinian Red Crescent, waxayna tiri meel dadkaasi loo raraya ma jiro, meel aan u rarnana ma naqaano, sidaa daraaddeed halkaasi halis ayaa kasoo wajahan. Diyaaradaha Israel waxay duqeyn ku bilaabeen agagaarka iyo hareeraha cisbitaalka Alqudus, waxayna rabaan inay duqeeyaan sidii cisbitaalkii dhowaan ay u duqeeyeen, cisbitaalkii Al Ahli loo duqeeyey oo kale ayay sheegeen inay u duqeynayaan. Falastiiniyiintuna way ka dheg adeegeen amarka ka soo baxay dowladda Israel ee ah in sida ugu degdeg badan loo raro, looga guuro cisbitaalka Alqudus. Marka dagaalkii waxa weeye maalmahan kasoo, marka dagaalkii Yuhuuddu way ku fashilmeen, dagaalkii lugtaa way ku fashilmeen Yuhuudda iyo Maraykanka, waana la xasuuqay. Ururka Xamaasna wuxuu la soo baxay taatikooyin iyo waxaan horey loo argay ayuu la soo baxay, sidii Vietnamiis waa daawateen baan maray filimooyinka jantada ee Vietnam iyo Maraykanka u dhexeeyey, in geedaha iyo waxa weye dabino iyo murjino dadka cunaha ka geliyay lagu dhex samayn jiray kaymaha. Wixii oo kale ayaa ku bilowday muxuu ahaa Maraykanka. Ciidamadii waxa weye oo saa u socdo unbay rag waxa weye dhulka kasoo fuudhacayeen. Xamaas dhulka kasoo baxaya oo caws ku wada dadan yahay, oo gantaalkii waxa weye antitaangiga garnaylka garabka laga tuurayay ee taangiga lagu dhalaalinayay wata. Marka cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, dib ayayna waxaweye uga baxeen Marinka Gaza. Go-aan kale ayayna qaateen oo go-aankoodii ahaa inay lug ku galaan Gaza, soona afjaraan, soona deystaan maxaabiista laga hayo. Dalka Maraykanka iyo Israel way ka noqdeen. Hadda waxa weeye qorshe kale ayay u fikirayaan, say ku geli lahaayeen ayay ka fikirayaan, halka dunida islaamkana ay midoobayso oo dalka Iiraanna ciidamadiisa uu heegan geliyey iyo wadamada deriska ah sida dalka Masar, Urdun, wadamo fara badan baa ciidamadooda heegan geliyey. Marka mar dhow dagaalkii saddexaad ee adduunka si buuxda hadda waxa weye si haaf uu socdaay, si buuxda inuu bariga dhex uga qarxo ayaa la filayaa. Qof kasta waxa weeye meeshan isha ha ku hayo, gurigaaga waxa weeye ha ku dhex dhimanin. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu bilowdo halistiisaa fara badan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha inay halkan isha ku hayaan, page-kana lay gareeyaan, 200,000 ay ku jiidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.